Dhegeyso horta marka hore.
Gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi.
May.
Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi.
Acuudu billahi min shaytaan.
Culumaana Daarood ahayn dhaxay sheegi karno.
Oo ninka hadlaya waa
Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi. Ayuub waa gaal.
Ah, waa dhaqankiisa caadiga ah.
Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan.
Adigu Daaroodnimaad deeftada kula jirtaa. Hadduu Daarood gaal Daarood yahay, war waxaad ku soo celcelisaa hadduu diinta caayay, diinta maad ka xigtaa? War diinta waanu ka xignaa. Qof Soomaaliyo diinta aflagaadeeyey qoortana waanu ka goynaynaa.
Kabtan Ayuub ayaa afkiisa toos uga qirtay inuu yahay gaal u dhashay beesha Daarood, cidna aysan wax ka qaadi karin, xilli lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay aflagaadeeyeyna Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Iyo qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo yidhi Kabtan Ayuub waa ay bannaan tahay in qoorta laga jaro. Haddaba maxaa keenay in Kabtan Ayuub uu qirto inuu yahay gaal? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa iyo falcelinta ay sameeyeen bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aan la wada socono, barta TikTok waa meel musiibo ah oo Soomaalidu ay dhibaato xooggan ku qabto, dhaqan ahaanna ay aad ugu sii lumayaan marba marka ka dambeysa. Arrimaha inta badan dadka ay ka dhawaajiyaan marka qofka ceeb uu sheego, durbadiiba waxaa ku hagoogta koox u abaabulan hab qabiil oo yidhaahda hebel waa reer hebel ee maxaad ka qaadi kartaan, gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado. Waxaa dhowr jeer oo hore dhacday dad ku xadgudbay nabigeena sharafta badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka ku xadgudbay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sheegay oo la wada yaqaano, meesha ay joogaanna la ogyahay. Haddana dad Soomaaliyeed oo muslimnimo sheeganaya ay yidhaahdeen hebel sidaa ulama jeedin ee sidaa ayuu ula jeeday, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Ogow, dadkaas aflagaadeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta koonkan ayay kula saaran yihiin, lamana marsiinin xukunkii waajibka ahaa ee sharciga islaamka uu qabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aanna arkin ayuu yidhi, waxaa imaan doonta ummad iyagoo i arkin i rumayn doona, kuwaasi ayaa ah walaalahay. Runtiina ma ahayn beentii oo inaga inaan imaan doono ayuu ogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax walba oo wanaaga ayuu inoo sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marnaba nagama mudna in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horteena loogu gafo. Kii u gafay ama tii u gaftayna ay weli nolol qosol iyo qaraaxale ay isaga sii noolaato dunida dusheeda, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa ay meel u taalo. Qabyaaladda ayaa meel xun gaartay, waxaana dadka aflagaadeeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay yihiin kuwo ku sii dhiiranaya falalka noocaas oo kale ah. Kabtan Ayuub ayaa wax aan afka u wanaagsanayn haddana u adeegsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana intii ereygaas dadkii isaga ehelka iyo qaraabada la ahaa inta xunxun ay ka qaban lahaayeen waaba ay ku horkaceen, waxayna yidhaahdeen ma aha wax dembi ah in Nebi Maxamed uu sidaa yidhaahdo, anigoo aan doonaynin inuu yidhaahdo Nebi Maxamed ayaa sidaa iyo sidaa ah, ay afkaygana uusan soo qaban karin. Nebigana xurmad iyo sharaf uu iga mudan yahay, ixtiraam badanna uu iga mudan yahay, maadaama maalinka yoomulqiyaame uu si weyn ugu shafeeci doono ummaddiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna diidi doono in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ahlu naarka ah naarta uu ku ilaabo. Haddaba Ayuub ayaa waxa uu qiranayaa inuu yahay nin gaal ah, islamarkaana haddii gaal uu yahay uu yahay gaal Daarood ah, balse uusan ahayn gaal Hawiyaa ama uusan ahayn gaal Dir ah, sida hadalka uu dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durbadiiba ka falceliyey, islamarkaana tilmaamay Kabtan Ayuub maadaama uu qirtay gaalnimadiisa inay tahay in qoorta laga jaro meel kasta oo uu joogaba, horeyna diinta islaamka ayuu cay ugu geystay. Dad badan oo Daaci Mukhtaar uu ku jiro ayaa ka falceliyey, tilmaamayna in qof kasta oo nebiga ku xadgudbaa uu yahay qof aan islaam ahayn, islamarkaana ay tahay in la waafajiyo sharciga waxa uu ka qabo. Laakiin Kabtan Ayuub iyo weliba dad kale oo qaraabadiisa ah oo social mediaha ku jira oo xun ayaa durbadiiba aflagaado xoogan u geystay Daaci Mukhtaar oo ka mid a dhallinyarada Ilaahay diinta uu fahansiiyey. Haddaba waa kan Kabtan Ayuub oo afkiisa ka qiranaya waxa uu yahay.
Dhegeyso horta marka hore.
Gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi. Culmaana Daarood ahayn waxba sheegi karno.
Oo ninka hadlaya
Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay gaal Daarood baan. Gaal haddaan ahay gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal gurra maahi, gaal sansuurna maahi. Ayuub waa gaal.
Waa Ii kaadi haddaba, ii kaadi.
Gaal haddaan ahay gaal Daarood baan.
Waaye.
Bartaa igu qabo, ii qabo, ii qabo haddaba.
Mawduucaas kama bixi kartaan mawduucaas nobody ka aadi kara meel mare.
Ii qabo. Ninkana iga aamus Bal iga yar aamus waaye, iga aamus, iga aamus.
Muudgal, sina muudgal shiina 2 daqiiqo sina muudgal.
Bal iga aamus dee aan hadle.
Haddaad dhigi kartaa 2 daqiiqo sina muudgal, ninkaasaa 2 daqiiqa dhamaysanayo.
Car baa hadlay, iga aamus dee.
Ninkaasaa 2 daqiiqa hadlaayo, kadib baa ku siinaa muudgal shiine. Iswaa lama rabo meesha nidaam nidaamatu dastuur soco, 2 daqiiqa qaado qadar.
Okay.
Ha ka bixin mawduuca.
Niyow, hadday riidib leedahay horta dabadeeday ku qanlayd inay gaalo yihiin Daarood dee dushooda ka muuqataayo. Dee gabadhii qur-aanka inta isku qortay halkii ay istaagtay ayaan Cali Xasan baa la dhahdaa, wanaagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dee diinta intay ka baxday, xataa inay ka baxdo maahee, xataa waxay ku qortay magaceeda dee jirkeeda ayadoo six betelaysa.
Hor iskaga bax, 48 oo ku dhacda haddaba iskaga baxda.
51 soo dhig.
Waa yahay, cod baa ii shiday dhahaya haddaan gaal ahay gaal Daarood baan ahay. Dee adeer waa runtii, hadduu gaal yahay waa gaal Daarood. Adiga maxaa gubaya? Wax gubaya muxuu yahay? Dhibka ku haysta muxuu yahay, Daahir?
Waa yahay inaadeer, labaan ka qaadanaya, laba markay ku dhacdan ka qaadanaya, afarna waan soo dhigaya. Wani horta waa nasiib daro markaynu diinta Islaamka iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay ina abuurtay subxaana Allahi watacaala markaynu ka hadlayno inaynu Majeerteen iyo gabadh yar buu Daahir ka hadlayo, Daahir baan waxaa ka sheekeeyey iyo war waxa laga doodaya waa khayru khalqullah nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay min albidaaya ila nihaaya adduunka Ilaahay waxuu dee ka bilaabay soo Nebi Aadan maaha? War Nebi Aadan baa dee Ilaahay yidhi dee waxa kaa khayr badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War Nebi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu ka baryayay, Ilaahow waxaad iga dhigtaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigu Daaroodnimaad deeftada kula jirtaa. Hadduu Daarood gaal Daarood yahay, war waxaad ku soo celcelisaa hadduu diinta caayay, diinta maad ka xigtaa? War diinta waanu ka xignaa, qof Soomaaliyo diinta aflagaadeeyey qoortana waanu ka goynaynaa. Eyo wuxuna bilaa dhaqankaa annagaa runta kuu sheegana naagiyo diinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii aflagaadeeyey waanu ka xignaa, annagaana uga dhow, waanaanu gowracaynaa. Adigu maxaad u qaban kartaa? Halkaad u joogtaa? Kii maalintee baa tahay? War dadka daba ordayo ku cibro qaata. Dee kan yaree nebiga caayay ilmihiisu laba madax buu leeyahy, runtaan uu sheegaynaa, laba madax buu leeyahay.
Midgaanka midgaanku Daahir manaa wax weydiiyey.
Aamus, aamus, bilaa dhaqanyow, aamus.
Muudgal.
Gaalada u doodaya, aamus. War aamus.
Ar Midgaan baa tahay, midgaan dhalayaa wax weydiiyey adiga.
Muudgal.
Laangaab.
Muudgal.
Laangaab.
Adkayso.
Gumeed.
War aamus, aamus baa kula hadlayaa, waa nin la yaqaanay, aamus makhluud iyo
Ar bakti baa tahay.
55 soo dhigaysaa.
Oo maskiina.
Uu kaa dhex galay.
Oo Caloosha Daahir baa ku jirta.
55 soo dhigaysaa.
Aamusan baa kuri.
Caloosha Daahir ka soo baxda aan kula hadlay. Laangaab iyo laangaab.
Shiina Cabdideeq, Shiina Cabdideeq, alkuuta tahay, muudgal.
Waar muud ha galo, muud ha galo. Waar ha ku cibro qaataan, ha ku cibro qaataan. Qofkii yidhi dee Kacbada ayaa ka qiimo badan, Kacbada waxay Garowa ka qiimo badan Kacbada. Canug buu haystaa laba madax leh. Maantana wuxuu ku soo celiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool baad arkaysanoo dee futada dee dhiig ka da'ayay iyo afkaba. Idinku Majeerteen iyo Daaroodow wax u qabta, haddaanu ku aragno dee Yurubna annaga gowracayn. Dhegay.
Adu maskiin baa tahay, caloosha Caloosha
Muudgal. Daqiiqada u kordhaa soo baxdo, haddaa soo baxa daqiiqada u kordhina. Muudgal, Shiina Cabdideeq.
Aniga meeg ila qaadan maysida, anigu dee diintan difaacaya, adiguna dee gaalada difaaciya makhnuudiinta. Anigu diinta ayaan difaaciya. Waa la dilayaa. War qofkii arko waxaa dee liita ee baktiga ah ee aan dee Ilaahay iyo ummaddiisa aqoon, dee madaxa ka gooye, ka gooyey madaxa dee waxa uu hilinaya noocaanana dee
Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isaaqnimo.